Garkeeta waa xeero, waxaan ogahay inuu caasimadda ka lugayn doono.
Kalsoonahay anuu, kalsooni waxaasoo dhan. Oo habeen xalay tagay final Messi qaaday, timaha garkaasaan xiiraya waan hadduu qaado.
Hadday laga qaado ama koox kale qaada, Morocco qaada ama France qaada ama waddanka Islaamka la jeclaadee, $200 baa iga yaalla.
Waxaa soo idlaaday kulankii u dhexeeyey xulalka qaramada Argentina iyo weliba sidoo kale xulka qaranka Croatia. Kulankan ayaa sidii dad badani ay moodayeen markii hore noqon waayey, waxaana uu noqday kulan kusoo gabagaboobay 90-kii daqiiqo. Haddaba Maxamed ayaa barbarkayga taagan, Maxamed Jamaal. Ugu horreyn waa ku soo dhoweynayaa Maxamed, bal waxaad warbixin naga siisaa bal kulankan iyo si had wax isku bedeleen.
Horta Cabdisalaam, waa mahadsan tahay. Horta saan wax moodayay iyo sida noqdeen iskuma dhowaa. Croatian waxaas Argentina bay kaa reebi oon xiiqay oo Argentina dhinac walba ka soo maray hadhi weydi. Horta naga awood bateen, Messina qaban kari weyna caawa nagu dhacday. Ninkii buurnaaye Qadar joogay shaal Madoobe asaan la filimka bilaabay, ninkaasaa garankayga xidhay, ninkaasaan la reebay caawa.
Ninkaas markaa garanku hadduu xidhaba waa laga badiyaa. Hore dadku waxay marka hore usii saadaalinayeen inuu xidhay garanka Argentina. Ma ciyaartan ahayd mise ciyaar ka horreysay?
Waxayba ciyaarta marka hore waxaan arkay garanka Argentina oo farxad baan buruure qaadiya, farxad buruure. Kadib waxaan arkay haddana Croatia isagoo xidhan, niyad jabka daagaasaan kasii niyad jabay.
Waay, haddaba in Messi uu u gudbay kulanka madambaysta ee finalka ah, bal adiga maxay kaaga dhigantay?
Finalka uu gudbay, laakiin ismali uu qaadayaa oo habeen dambe France iyo Morocco wada ciyaaraya. Francena waan ahay, Kylian Mbappe baan ka horkeenayaa oo habeen xalay tagay final Messi qaaday, timaha garkaasaan xiiraya waan hadduu qaado.
Messi hadduu qaado.
Hadduu qaado koobka, timaha garkaas iguma yaalaan niyo.
Awooddu soo bandhigayna waad arkaysaa, Maxamedow.
Awood kalan ka horkeenayaa dee, tii Ruushka ka horkeenaya niyo. Ninkan ashada wada galnay weliba hadduu Argentina qaado, garka ay timahaasaan xiiraya.
Bal adigu maxaa kaa yaalla? Adiguna ma garhka iyo timaha adiguna xiiraysa?
May, garkii timaama xiraayo, laakiin soo arkaysa caawa si kubadda u socotay. Nimankii Argentinaha waxay tageen final, waxaana qaadi doonaan koobka iyada maxaa Messina waa arkaysa caawa inuu goolka shanaad dhaliyey, isagoo saddex goolo penalty dhaliyey, laba goolo caadiya. Marka insha Allah marka hadduu koobka Argentina qaato, so ninkaas sheegaya garhkay timaama ka xiraya. Hadday laga qaado ama koox kale qaada, Morocco qaada ama France qaada ama waddanka Islaamka la jeclaadee, $200 baa iga yaalla.
Way, bal haddaba meel adag baad kala taagantihiin. Bal haddaba waayahaye, in Messi uu gudbay oo uu finalkii tegey, adigu maxay kaaga dhigan tahay?
Aniga waxay iga dhigan tahay, dee waad arkaysaa ninkii Messi ahaa mar hadduu tegey koob adduunkii u dambeeyay, hadduu finaal tegey uu koobkaana qaado, waxaan leeyahay inuu ciyaaraha saa kaga fadhiisto, Argentina dambana koob dambe ayay qaadeen baa sidaa lagu soo gabagabaan leeyahay.
Maxamedow, haddii aan kula yar kaftamo, ragga timihii iyo magaranaysaay garhku waa u qurux. Haddii lagaa xiro adiga laftarkaaga waxay noqon doontaa mid dee aad loo xasuusan doono. Bal dadka sideed hormari doontaa?
Horta kalsooni baan u leeyahay gadh iyo timo waxda koon kalsoonahay, sabab aan ku kalsoonahay u leeyahay waxaana xiiri doonin wey de waaye France baa imanayso, Morocco habeen dambe soo garaaci, kadib Argentina baan iska hor iman anigii Messi.
Deedna su'aalo la weydiin doonaa ayuu Mbappe weydiin doonaa, sooma?
Mbappe, Kylian Mbappe, subxaan Allah.
Waxa weye nin foolxumo u dhashayo, hadduu garkeeta waa xiro, waxaan ogahay inuu caasimadda ka lugayn doono.
Kalsoonahay anuu, kalsooni waxaasoo dhan. Imika waligaa taagan kamarda hor taagan, hadhowna soo hor istaagi doona anoo sidaas. Ada maxaa kaa yaalla walaa markaa?
Adigu saan sheegay, lacagtaasaan bixinayaa, garhkii timaadood sii beeran doontaa, haddii kale la foolxumadaada yaan caasimadda kala dhaxbay.
Koobka adduunka ee sanadkan, Maxamedow, maxaad is leedahay adigu uu kaga duwanaa koobabkii hore?
Wuxuu kaga duwan yahay horta koobabkii hore wax lagu qaban jiray dhul gaalo, kan dhul islaam baa lagu qabtay. Waxyaabo badan baa isbedelay, waxyaabahan hore u dhici jiray maan hadda dhicin. Wuu sii wanaagsanaaday. Saasaan jeclaan lahayn saa loogu wado dalalka islaamka in koobka adduunka lagu qabto.
Bal adigana maxay kaaga ay kula tahay in koobkan laga bartay? Muxuu macnaha dalalka islaamka iyo weliba sidoo kale guud ahaan caalamka muxuu soo kordhiyey?
Wuxuu soo kordhiyey, wallahi dee waddan islaam baa lagu qabtay oo dee waxaa ogtahay in Qatar ay dee magaranaysaa ay maalgelisay. Waxaa kale uu kaga duwan yahay oo laga bartay saadaasha koobka adduunka la saadaaliyay beriga hore 95% sida lagu wuxuu ahaan jiray sida ay tahay saadaashu, laakiin sida hadda say saadaashu isku bedelayso waa adiga arkaya, daqiiqadba daqiiqad, minidba minid.
In maanta ay dee caawa Croatia, in Croatia caawa la reebay, in Morocco ay taagantahay final, inay magaranaysa Ingiriis tegey, inay Portugiis tegeen, in wadamadii dhammaay Afrikaanka ay soo dhawaan jiro dhan laga bediyo oo ay saafalaad ku qaateen, waa arkaysaa. Marka waxaan leeyahay koobkan waa koob mucjisa oo ka duwan 2012, ka duwan kooba ka hor. Waa arkaysaa inuu soo baxay ninkaa dee garmaanta gashanaya waddamada la reebayo ee wax falanqeynaya ee wax sii samaynaya. Marka waxaan leeyahay koobkan waa koob wax badan laga baranayo. Waxaana ka baxay saadaashii 95% jirtay koob adduunka lagu yaqaanay ayaa ka baxay. Brazil baa socotay oo adiga arkay ninkii Neymar waa ooyahay, Cristiano waa ooyahay, in laacibo mashaashida ay ka ooyeen ayaa koobkan lagu mucjiso ku yahay. Aniga ima socota, aniga guul bay socota.
Aad baad mahadsantihiin. Koobkan waxa uu ka mid ahaa koobabka sida weyn loo saadaalinayay, balse saadaashiisa boqolkiiba aynu odhan karno 60 way isbedeshay. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa kulamada habeen dambe la ciyaaro iyo weliba sidoo kale natiijooyinka ka soo baxa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.